Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guulaystay inuu hor istaago xiisad laga cabsi qabay inay isku beddesho gacanka hadal, taasoo ka taagnayd xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho, una dhaxaysay beelo la doonayay in laga raro dhul ay dowladdu leedahay iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ee xiisadda, beesha Habargidir ayaa hub ku aruursatay xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dowladdu ay soo saadhay amarkama dambaysa oo ay ku sheegayso in lagu banneeyo xaruntaasi oo ah mid dowladeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay odayaashii ka hor yimid amarka dowladda ee diiday inay ka guuraan dhulka Dabdamiska ee ku yaala degmada Hodan. Booliiska Soomaaliya ayaa isku diyaarinayay Sabtida maanta inay qaab xoog ah u isticmaalaan dadka degan halkaasi oo iyaguna dhankooda hub la yimid xaafadda, kadib markii dhowr jeer dowladdu ay soo saadhay amaro kala dambeeyey oo lagu sheegayo inay guuraan dadkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in maalinka Sabtiga dadka degan dhulka Dabdamiska aysan u imaan doonin ciidamada booliisku, kadib markii uu sheegay in arrintaa uu kala hadlay wasaaradda amniga iyo taliska booliiska. Dhulka dowladda ayaa leh dowladda, dadka ayaa iskale madaxda qaranka iyo booliiska waan kala hadlaynaa, berrina arrinta waa la joojinayaa, ayuu ugu laabqaboojiyey madaxweynaha maamulka Galmudug dadkaasi kasoo jeedaha Galmudug ee degan xaafadda Dabdamiska. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadkani aysan xaq u lahayn in la dhaho iska guura, islamarkaana arrintani uu kala hadli doono madaxda ugu sarreysa waddanka. Qoorqoor ayaa duray dad uu sheegay in dana gaar ah oo dhaqaale ay ka dhex raadinayaan arrinta dhulka Dabdamiska, isagoo yidhi iimaanka Allaha u soo celiyo ayaan leenahay dadkaasi, inkastoo uusan xusin magacyadooda gaarka ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana arrintaasi ku helay dhibco siyaasadeed oo muhiima xilli lagu jiro ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ee bedelaya Qoorqoor. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiintii sida gaarka ah u matalayay dadkaasi degan Dabdamiska ay u caraabeen magaalada Gaalkacyo markii xiisadu ay gaadhay heerkii ugu dambeeyey.